Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel, waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore u saartayna, asxaabtaada la wadaag si ay ayagana ugu faa'iidaystaan. Maanta waxaan rabaa inaan insha Allah bilaabo naqshad oo cabirkeedii yahay 6.5 dhinac ay u tahay, dhinac kalena ay u tahay 19.5. So waxaan rabaa marka inaan insha Allah maanta inaan bilaabno iyadoo loo sharxayo step by step. Marka insha Allah ha ka ilaawin subscribe-ta channelka. Programkii naqshadii aa bilaabeynaa. Naqshadana waxaan ku samayn doonaa insha Allah programka ArchiCAD ku samayn doonaa. Waxyaabaha kale aan ku dardari doonaa, isticmaali doonaa, insha Allah waa isla arki doonaa. So insha Allah marka soo dhawaada. Okay, naqshada aan rabo inaan bilaabo ee min bilow ilaa nihaay aan sameeyo, horaa u sameeyey, laakiin videoga kama duubin oo ardaydii muu diyaarinin. Laakiin insha Allah hadda waxaan rabaa marka inaan, maadaama wixii naqshadii hore waa u dhameeyey, casharadii inaan dib ka duubo oo ardaydiina u faa'iideeyo insha Allah. Sidoo kale waxaa jiri doonaan koorsooyin kale oo ka duwan programka ArchiCAD ka duwan, iyagana dib dambe ka sheegi doona haddii Ilahina gaarsiiyo. Gurigeena insha Allah wuxuu ka koobnaan doonaa G+1. Sida u wada jeediinba waa kana horaa u sameeyey guriga. Waa kana u jeediin, waa guriga aan rabo inaan sharxo. Waa kana guriga G+1 waaye. Qaybtan kore waxay ku kooban tahay ilaa iyo afar qol iyo laba musqul iyo jikadooda. Qaybta hoosena waxay ku kooban tahay ilaa saddex qol iyo musqul iyo jiko iyo fadhiyo. Sidoo kale waxaa ku jirto jaranjarada. Sidoo kale marka qaybtan waa balkoonkii. Marka insha Allah kan kala doori doonaa marka insha Allah haddii Ilaahay gaarsiiyo iyo wixii ay nagu qaadataba adii ilaa shan video ama shan part ama afar part, wixii noo suurta gashay insha Allah aan ku sameyn doonaa. Renderkiisana gooni aan u sameyn doonaa, laakiin programka hadda ArchiCAD kana aan ku sameyn doonaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u saartayna, asxaabtaadii la wadaag. Okay, aan bilaawno marka. Ani gurigayga horaa u samaystay, laakiin waa iskuma daaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan muhiimadda fahamka ee sida loo sameynayo qaybtan oo ah balakoonadii iyo qaybtan oo sharaxaadda banaanka sida loo sameynayo muhiime ma ahana. Inta kale waa isla wada naqaanaa. Horaa uu soo dhigay channelka programyo oo anoo isticmaalayo guri G+4 aa soo dhigay sida la sameynayo. Marka planka muhiimadda ma aha, planka waa 3D ga muhiimadda. Maanta 3D yaa sameyn doonaa insha Allah. Marka insha Allah waa saasaa noo balane. Okay, so kan sidiisa noogu furan. Waxaa soo furanaynaa mid kale oo ArchiCAD. Ani waxaa isticmaalaa ArchiCAD 20 aa isticmaalaa, ArchiCAD 20 aa isticmaalaa. Adina midka oo kuu suurta gasho waa isticmaali kartaa. Okay, intii oo programka qaybtaas kasoo kacaysa, qaybtan aan idin tusiyo. Wax waliba u dhammaystiran yihiin guriga. Waa kana 2D-giisa. Hadda waxaan joognaa first floorka joognaa ama qaybta hoose, may, sorry, ground floorka joognaa. Guriga inta waxa uu yahay 6.5 uu yahay, qaybtan waxa uu yahay 19.5 uu yahay. Wuxuu ka kooban yahay fadhi, sidoo kale wuxuu ka kooban yahay laba musqul, sidoo kale jiko iyo qol caadi iyo hal master room. Qaybta korena iyagana waxay ka kooban tahay, qaybtan fur story one, waa kana. Iyadana waxay ka kooban tahay fadhigii, qol bedroom caadi oo asina qaybta qolka martida ah, sidoo kale jikadii. Qaybtaas wax ma ka duwana. Marka qaybtan bisay wax ku duwan tahay. Halkan qolaa lagu soo kordhiyey iyo balakoonadii. Marka qaybta ugu dambeysana waa qaybtii kore ee guriga, qaybtiisii kore jaranjarada bisa loo sameeyey. Marka saas waaye xaaladda. Okay, waana soo furmay qaybtii hadda. Waa kan hadda new uu idhahay. Kuwii hore u isticmaalayay, laakiin maraba mid oo new aa rabaa inaan soo furto. Marka markuu saanku soo furmo, waxaa tagtaa create new project. Kadib qaybtan fur. Meesha dhiganaysid iyo waxaasay kuu tarjumaan, waa iska dhaafi kartaa. Inta imaa marka waxaa ka doorataa latest profile use. Profileka isticmaalaysa waxaa isticmaala marka standard profile 20 waxaa isticmaali doonaa. So waxaa leedahay new.
View markaa dhahdid, waxaa kuusoo furmaayo shaashadii programka ArchiCADkia kuusoo furmaayo. Intaanan bilaabin oo aanan dhihin programkan naqshada hore aan ka bilaabin, waxaan rabaa inaan waxyaris overview aan ka bixiyo programka naftirkiisa. Waxaa laga yaabaa ardada qaar inay hore ay u isticmaalin oo programka hadda ugu horeyso. Marka waxyaris overview ka bixinaa. Marka programkan ArchiCAD wuu ka duwan yahay programmada kale. Si fudud asina waxaa loo isticmaali karaa, ayno aad rabto waa u isticmaali kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay ilaa iyo hadda wuxuu marayaa version 23, 24 meelahaas uu marayaa, ilaa iyo 1916 uu leeyahay. Marka halahaas wuxuu leeyahay programkan ilaa intaas oo version uu leeyahay. Sidoo kale programkan waxaa ka heli kartaa meelaha laga soo degsan karo. Waxaa ka mid ah website-ka ugu caansan oo hadda la isticmaalo, waxaa lahaa Get Into PC aa lahaa. Get Into PC aa kasoo degsan kartaa asina adoo isticmaalayo videoga video ka horeeyay qaabka loo soo degsanayo horaha uu soo dhigay raaci doontaa insha Allah. Intaas markaan ka gudbo, qaybtan waa qaybtii oo ay ku jiraan wallkii, wixii design aad rabto qaybtii ku jiraan waayo. Qaybtan ku eegto wixii documenti ah oo linekii ha noqdo, dimensionkii ha noqdo, maxaa lahaa text toolkii ha noqdo, fill toolkii ha noqdo, waxaas dhan intay kugu jiraan qaybtaan ay kugu jiraan. Qaybtan waxaa lahaa worksheet tool aa lahaa, idan way ku jirtaa. Waxaan dhan marka qeybaha badan sida loo isticmaalayo waa gaari doonaa insha Allah. Intaas markaa ka gudbo, si toos marka programka markaa soo gashid, waxa ugu horey la saxayo unitku waa unitka isticmaalaysid, muhiim waaye mar walba. Waxaa ka dhigta tagtaa markii unitka la saxayo, waxaa tagtaa qaybtan option, waxaa kasii tagtaa project preference, waxaa ka tagtaa unit, working unit. Markaa tagtid qaybtan waatan hadda milliliter ku samaysan yahay. Marka waxaa ka dhigan kartaa mitir haddaa rabto, millimeterka waa ku isticmaali kartaa. Mitir iyo millimeter hadda waa naqaanaa. Meeshii oo 0.2 mitir ay ka ahayd xagga waxay noqonaya 200 oo millimeter. Marka hadda waxaa isticmaalaynaa labada option midkii oo noogu habboonaado. Hadda milliliter aan ku daysanaynaa, maanta milliliter aan isticmaalayna insha Allah. Okay, cabirkii meeshuu kusoo saxday. Okay, waxaa tagtaa marka haddana waxaan labaad aan saxayo waxay tahay wallka isticmaalayo. Wallka isticmaalayo saxana wallka waa kana. Wallka soo dhufo, waatana wall. Qaybtan dialog setting, dialog boxkiisa laba mar click sii. Kadib markii qaybtan kuu soo furanto, okay, markaa kusoo dhufatay qaybtan, waxaad furtaa marka qaybtan ka dhigo not linki ka dhigo. Waxaa waaye not linkigan waxaa waaye haddaan waxyaris aan sharaxaad dheer aan ka bixiyo, wallkaaga qaybta kore meeshuu ku xirmaayo waxaa dhahay micnaha not link waaye, oo meel oo anaa u sheeganaya micnaha cabirkiisa anaa gashanayo. Laakiin hadda haddaan dhaho story one, from story one haddaan dhaho, waa kana cabirka. Indirect ma bedeli kartid micnaha, waa la ogyahay hal meel laga soo bedelaa kadib waa sidooda. Laakiin hadda haddaan dhaho waxaan rabaa inaan wall oo 2 mitir inaan ka soo sameeyo haddaan rabo, 3 mitir haddaan rabo inaan sameeyo, not linki aan dhaha, kadib cabirka anaa gashanayo. Marka so not linkidaas meeshay ku turjumay. Okay, qaybtan waxaa waaye idan qaybtan meeshuu kasoo kacay wallka intaa ka bilaabanaa, groundka mau ka bilaabanaa, firstiga mau ka bilaabanaa, secondiga mau ka bilaabanaa, meeshuu ka bilaabanayo inaa u sheegtid waay. Okay, qaybtan wuxuu ka bilaabanaa like ground floorka uu kasii bilaabanaa. Qaybtanna ima xadidno heightkii waxaa rabaa ka dhiganaa micnaha, taas koo waay. Okay, mar labaad waxaan dhihi karaa wallkan cancel. Waxaa tagtaa sectionkii ama storyyaasha soo soxo. Okay, storygaasina waxaa lagu saxaa, waxaa tagtaa qaybtan navigatorka, qaybtan kale kusi. Kadib waa kana story, waa kana story ground, story one iyo story two. Okay, mid ka mid ah right click ku dhahay korkiisa. Kadib waxaa tagay story setting. Story setting markaa tagto waa kana. Marka hadda meeqay isku jiraan? 3 3 mitir ay isku jiraan, 3 mitir. Marka mar walba groundku waa laga weynayaa, qaybta oo dadka kale waa laga weynayaa. 3 mitir 20, 3 mitir 30 aa laga dhigtaa. So waxaan ka dhiganaynaa 3 mitir 20 aan ka dhiganaynaa hadda groundka. Sidoo kale kuwa kale 3 3 mitir waay. Kadib okay aa leedahay. Marka okay markaa dhaho, waxaa usoo laabanaa marka wallkeyga usoo laabanaa. Wallka laba mar click markuu kusoo baahantay marka waxaan dhahaa marka hadda not kii uu yahay mujeeda hadda fiiriya. Hadda anaa story two joog, storyga ugu dambeeya jooga. Waxaan tagaa story groundkan tagaa. Kadib wallkii fur.
Waxaa leedahay laba mar kale markaasi waa kana. Hadda waxaan dhihi karaa story not link ma raba, story one igaga dhig. Meeqa waay? 3 mitir 20 mujida. Haye, haddii aan dhaho story two igaga dhig, 6 mitir 20, saas oo ugu darsanaa. Marka saa ku darsanaa, hal mar derbiga kuu taagaa marka. Okay, hadda fiiriya, markaan dhaho one igaga dhig, kadib okay aan dhaho, fiiri, okay aan dhaho, oo soo jiiday, intaa dhigtay wallkan. Okay, kan waxaa waaye kii oo groundka iyo ilaa firstiga igu xirnay. Mar labaad waxaa dhihi karaa aan dhahay waxaa ku xirtaa meesha ugu koreysa igu xir story fiiri. Kadib okay markaan dhaho, fiiri, labada derbi marka way kala duwanaanayaan. Marka kaasaa qaybta kore intaydu noqonaya. Fiiri, waa kanaa. Marka qaybtan kan wuxuu ku xiran yahay ilaa story one uu ku xiran yahay, story two uu ku xiran yahay, kanna ilaa story one bis uu ku xiran yahay. Marka saas saa u kala ogaanayna insha Allah. Okay, aan iska delete marka. Hadda maraba story one inaan ku xirtaa rabaa. Wall fur mar labaad, waa kana, story one kii igu xir. Kadib qaybtan waxaa ka doorataa basic structure inaad ka doorato complex profile. Okay, qaybtan fur, colorkiisa markii oo 2D ga sawiraysa colorka qaabka uu ku noqonaya, intaas oo color ku jirto mid ka dooro. Marka aniga waxaa ka dooranaya EC01 fire proof inaa ka dooranaa. Kadib markaan doorto, waa kana thicknesska darbigay meeqaan ka rabaa? 20 ka rabaa, waa 20 centi. Meeqa waay? 200 marka oo millimeter. Okay, intaas marka ka gudubno, waxaa tagtaa marka model meeshay ku qoran tahay. Kadib coloradiis waa qaybtan. Hadda kuuma furno, kuuma shaqeynayso, laakiin qaybtan marka laba mar meel walba kala gaasisid way soo furnay. Markay kuu soo furanto, waxaan ka rabaa hal color oo isku mid inaa ka dhigto. Qaybtaana furana, waxaan leeyahay horta isku kay xir, hal mar isku kay xira kaligaa leedahay qaybtan. Qaybtan fur, waxaa ka dhigtaa markii stucco white rough. Kadib waxaa sii leedahay hal mar igu xir, soo dooro xalab, soo dooro stucco white rough, kanna dooro. Waa kana. Marka hadda isku kay xiran yihiin, mujeedaa, hal hab way ku yihiin. Kadib okay aa leedahay. Marka hadda wallkiina waa soo nadaamay. Marka maxaa ii dhima marka inaad 2D plankeyga inaad sawiro, 2D plankeyga inaad sawiraa rabaa. Marka way kala duwan yihiin inaad samaysid maanta oo aa dhahdid wall, qaybtan ku dhufo, rectangle soo qaado, keensanta. Waxaa leedahay sidoo kale naqshadeeda hadda rectangle waysan. Haddana kadib kan aa kala furfurtid, kan aa dhahdid ungroup aa dhahdid, haddana qolalkii aa jeexjeexdid. Saas waxaa kaaga fiican marka inaad qayb qayb u sawirtid aa kaaga fiican. Okay, waxaa leedahay kan fur, waxaa leedahay kii iga dhig single, igaga dhig singleka. Hadda waa kana, tagna waaye, polyline waaye, qaybtan waa rectangle. Marka okay, single igaga dhig, hal geesaa sawirnaa bis. Waa kan hadda weli xataa cabir hataa uma yeelayo. Hadda qaybtaana sawirtay. Marka waxaan rabaa marka inaan baxo qaybtii inta ku xigtay sameeyo. Qaybtan kanaan dooranaa. Marka mar walba line asaa ka koobiyeyna. Marka kan dooro, waxaa leedahay Control Shift D. Control Shift D waxay u taagan tahay mar walba copy. Waxaa leedahay six iyo waxaa leedahay 700. Waxaa ka wadaa 6.5 ay noo ahayd, 200 waa derbiga thicknesskiisa. Waxaa kaloo kusii marka hal mar isku wada daray marka si ay kugu soo baxdo. Kadib enter aa leedahay. Hadda fiiri marka cabirka aan haysto meeqo waay? Cabirka waa kana, soo qaado. Idaa nine, sorry, waa ku darsamay, kana qaadanaa. Control D, inta waxaa u baxay 200, 200. Hadda meeqo waay? 6.5 waa marka majida 6.5 waay. Okay, kan waxaan rabaa marka inaan wallkii haddaa aa soo doortay, ma rabo inaan asi mar labaad gudihiisa inta aa ka tago aa soo doorto. Waxaan rabaa marka wallkan kan si lamid a similar in aad doorto. Waxaa rabaa altaa taabana, altaa noo hayaa marka kii derbigiya kila ku dhaha. Marka waa kan hadda waa wataa. Marka inta iyo waxyar marka anoo offside inside kadib inta ku xiro. Okay, wallkii hadda waa xirtay, six wuu yahay. Okay, saana usoo degaa marka guriga dhan saana ugu soo degaa hal maraa. Waxaa leeyahay qolka koowaad meeqaa ka dhigaa? Control Shift D, inta waxaa ka dhigaa 4 mitir, 4200. Waxaa kaloo ka xigta Control Shift D, 3 mitir.
Waxaa kaloo ku xigto Control Shift D, ay 3 mitir kale. Waxaa kaloo ku xigto Control Shift D, 1.5 oo ah 1500 idan. Waxaa kaloo ku xigto Control Shift D. So kan marka waxaan soo degaa marka kanaan soo degaa marka Control Shift D intuu soo bax. Meeqaa laga rabaa guriga guud? 19,500. Waatana marka. Fiiri marka. Okay, guud meeqaa haystaa marka? Cabirkeyga guud guriga meeqaa haystaa? Waa kana, 19.5 waa marka. Okay, qaybtan qolkii masterka waaye. Waxaa leedahay marka qaybtan kasoo qaad inta musqulaha rabaa inaan u sameeyo. Waxaa leedahay Control Shift D. Inta meeqaa u baa? 2000 oo ah 2 mitir 20kii sentiyaa ka go'ay marka. Kan iyo kan iyo kan iska bixi, Control Z, iska bixis. Okay, inta soo aad, waxaa leedahay kan Control Z. Inta muuqsasho inaa intuu xiraa rabaa. Kan soo qaado, Control Shift D, 2200. Qaybta inay 2 mitir u noqotaa rabaa. Markaa derbi askar aa rabin inaa iska jaray, waxaan qabanaa a control, kadib keligaas inaa bis. Okay, labaad waa kan hadda laba qol. Inta qol waaye, qaybtan qol waaye, qaybta musqulaha ka rabaa, qaybtan jikadii waaye. Marka intana waxaan ka rabaa jaranjaradii, qaybtan waxaan ka rabaa qolkii oo kii. Waa kana. Inta aan tagna hal mar fiiri, inta ka tag history ama ground tag. Waa kana marka qaybtan waa master roomkii. Sidoo kale bedroom, jikadii aa ku xigto. Jikada qaabtan meeqa u tahay? Waa fiirinayna cabirkeeda. Waa kana, cabirkeeda soo qaado. Waa kana, 2.9 ay saan u tahay marka, 2.9. Sidoo kale musqushaana ku xigto. Waxaa ku xiga qolkan asina ah waa yahay 2.9. So aan sameyn marka qaybtii ku xigtay. Waa kana musqushaan saan aan rabaa. Control Shift D, intuu bax two saddex boqol halaan dhahaa. Okay, waa iska jiraa marka. Okay, sidoo kale waxaan soo qaadanaa kan, Control Shift D, intuu bax. Kan 2 mitir waa 2200. Waa tana. Okay, control qabo, kan iska jar, kan kan kanna ka jar, kan inta ka jar, kan inta ka jar. Okay, sidoo kale qaybtan waxaan rabaa qolkii fadhiga inuu ii noqdo, qaybtana parkingkii. Kan soo dooro, Control Shift D, 3100. Kan soo jar. Okay, Control D. Kan waxaa waaye 500 intuu bixi. Okay, hadda waa ujeedaa mo. Okay, groundkii waa kana marka. Waxaa u dhiman daaqadihii iyo jaranjaradii iyo waxaasaa u dhiman bas. Inta kale waa kuu samaysan yihiin, ma jeedaa? Waa kana, wax wixiisa dhan bay kuu samaysan yihiin marka. Okay, waxaa leedahay marka ani intaa ka qaadanaya albaabkayga waxay, laakiin waxaa kaa rabaa marka xagga inaa kasoo dooratay. Okay, waxaan gelinaynaa marka hadda albaabkaygaa gelinaynaa. Soo laabo, waa kana. Okay, albaabadii yaa gelinaynaa marka. Waxaa tagtaa door tool, kadib doorkan qaybtan ka fur. Waxaa kasii tagtaa qaybtan sii fur. Waxaa soo doorataa style 21, style 21 soo dooro. Kadib qaybtan fur, gaanjida oo albaabka lagu furaayo waa tanna. Sidoo kale qaybtan ku soco, qaybtan fur. Waxaa tagtaa meel ay ku qoran tahay opening type angles. Qaybtan waa iska furay. Hadda haddii albaabkayga aan 3D ahaan u rabo, anglekaan aa bedelaa, kadib 3D ahaan uu furaa marka. Okay, intii ma waxaa leedahay kan iyo kan iska fur, sii soco. Kan colorkiisa wixiis waxaa laga dhigaa si dhanba alwaaxa laga dhigaa albaabka, wada alwaax waaye albaabka, wada alwaax waaye marka. Kadib okay aa leedahay. Intii imaa marka Waa inta meeqaab waxaan ka rabaa hal ilbaab. Waa kana. Inta waxaan ka rabaa hal ilbaab. Inta waxaan ka rabaa hal ilbaab. Jikada inta waxaa ka rabaa hal ilbaab. Okay, kuwan oo suuliyaasha waa la bedelaa. Sidoo kale kan inta meeqaab waxaan ka rabaa hal ilbaab. Sidoo kale kan waa bedelaya. Marka qaybtaana waxaa ka dhigaya 800. Way ka yaryihiin marka iyaga oo kuwa loo isticmaalay way ka yaryihiin. Waa kana marka, waa kana, waa kana marka. So ilbaabadiisaana ku dhameynay qaybtii koowaad. Waxaa ku daraa qaybta ilbaabku labadan hab, ilbaabkan iyo ilbaabkan. Ilbaabkan waxaa ka dhiganaynaa insha Allah kanaan ka dhiganaynaa. Qaybtan soo fur, waxaa ka doorataa ha ahaado, dhib ma lahan. Qaybtan sii soco, sii soco, stylekiisa waa saasaas ka ahaado. Qaybtan fur, gaanjadiisa sax. Qaybtan sii fur, sii soco. Qaybtan ka qaad cabirka, sii soco. Qaybtan fur. Maanta lama rabo. Marka waxaa laga dhiganaa aluminium ka dhiganaynaa. Aluminium ka dhiga marka, meesha kalena glass ku ahaado. Kadib okay aa leedahay. Intaas saaray. Marka hadda mitir iyo kama rabo. Marka cabirkiisa bedelaya, mitir 20 aan ka dhiganaya, 1200. Xaydka isku mid ay ku noqonayaan, hal meel ay ku wada xirmayaan. Fahanti? Waa kana marka ilbaabka weyn. Sidoo kale qolkan hadda fadhiga, fadhiyada inta badan intan ilbaaba loogu yeelaa, xaggan ilbaab, laakiin anaga hadda fadhigeena hal ilbaab uu leeyahay oo xagga laga soo galayo. Kan waa ku darsan karnaa, wax oo hadda noo xadidsan ma lahan. Intan hal ilbaab aa ka saarna, sababtoo ah qofka inta kasoo galin oo intaas ay galaayaan inta oo xagga. Marka fadhiga saas oo sameynayna. Okay, waxaa kaloo ku darsanayna marka ilbaab ganjeelkan weyn. Ganjeelkan weyn kanaan bedelaa. Marka kanaa waxaa ka bedelaa qaybtaan taga, waxaa leeyahay hal meelaa ka bedelaa bis. Inta kasoo laabo, panelkiis bisaa la bedelaa. Panelka waxaa ka dhiganaya kuwa ilbaab banaanka ka dhiganaya. Soo soco, kanaa ka dhiganayna ama kan, labadaas hadda ugu habboon. Okay, kanaan ka dhigano. Kadib okay aa leedahay. Sidoo kale okay aa leedahay. Antana waxaa ka dhiganaya mitir iyo 20 meesha ka yahay, 2 mitir iyo 40, 2400. Xaydkan waa loo weyneynaa, waxaa ka dhiganaya 2 mitir iyo 40 ama square ah. Okay, waa kana marka ilbaab ganjeelka banaankina waa kana saaxiib. Ujeeda hadda waxaa sameynay marka ground floorkiina. Meeshaan aluminiumkan waa la bedelay. Aluminiumkan waxaa laga dhigayaa color oo kiya laga dhigaa. Dooro mar labaad, isku color inaa ka dhigaan waay. Kan dooro, kan ka fur, qaybtan sii fur. Waxaa tagtaa model attribute, inta qaybtan fur, waxaa ka dhigtaa metal iron, asi dhan metal iron ka dhig. Metal iron waxaa dhanaa metal iron ka dhiganaya. Marka metal iron aa ka dhiganaya, fahanti? Metal iron ka sii dhigo. Marka waa kana. Okay, hadda waa kana qaybtii hoose keliya. Waxaa noo dhiman daaqadan, daaqadaha noo dhiman. Marka qaybtii hore dhan waa sameynay, waxaa noo soo haray daaqadihii. Marka part one, video one intaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore u saarteen, asxaabtaadii la wadaag si ay iyagana ugu faa'iidaystaan. Haddii aad soo sameyso ama soo sawirto wixii lesson one haddaad soo sawirtay, insha Allah markaad soo dhamayso waxaa noo soo dhigaysaa insha Allah, noo soo diraysaa Gmailka oo hoos yaala insha Allah. Qof walbana waa tixgelin doonaa insha Allah. Marka waana ku mahadsantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.